Tan iyo dhowr iyo tobankii sanee uu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay khilaaf u dhexeeya maamulka Jaamacadda Camuud iyo dadka beeralayda ah ee ku dhaqan deegaanadaasi Jaamacadda Camuud. Khilaafkan ayaa la sheegay inuu maraya meel sare oo xasaasi ah, kaasi oo salka ku haya soodimaha dhulbeereedka iyo Jaamacadda Camuud. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Jaamacadda Camuud ayaa waxay maamulka Jaamacadda Camuud ku eedeeyeen inay dhulboob xooggan ku hayaan beeraha ay degan yihiin dadkaasi, kuwaasi oo uu horseed ka yahay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud uu khilaaf horena uu ka hurinayo deegaanadaasi. Waxaana ay baaqiyo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland, taasi oo mar kaste ay dadkaasi warbaahinta la soo hortaagan yihiin oo ay gaadhsiinayaan laamaha dowladda ee xukuumadda, hadday tahay wasaaradda beeraha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal iyo kuwa heer qaran. Bal haddaba marka la eego cabashada beeralayda ee dadka deegaankaasi ay ka cabanayaan maamulka Jaamacadda Camuud, waxaana ayda kala duwane u jeediyeen guddoomiyaha Jaamacadda Camuud. Waa kuwan qoyska reer Dhiisidoon oo cabashadooda ka hadlayana waxay sheegeen.
Aniga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye, ahna qoyska ilmo Dhiisidoon, waxaanan halkan kaga hadlayaa arrin in badan soo jiitantay oo uu nagu hayo dulmiya oo dhulbooba. Waxaanan u diraynaa digniin culus ninka haysta Jaamacadda Camuud, Axmed Guuleed, ninkaas oo in badan beero horena dhulkaas weeraro badan ku qaaday. Annaguna aan nahay beer ka mida beeraha Dhamuug oon Camuud shaqabanu ku lahayn. Dhaweyn juqraafi ahaan haddaan dib ugu yaro noqdo, Camuud waxay ku taallaa dooxada Camuud oo bari ka xigta, dooxada Camuud oo bariya ayay ku iyo dooxada Isha Cobasha laydhaa oo galbeeda. Waa inta u dhaxaysa marka la rabo iskoolkii Camuud lo odhanayay intuu ku yaallaa waa intaas, iminkana loo yaqaan jaamacadda. Annaguna waxaa beerteedu ay ku taallaa ilmo Dhiisdoon waa qarka kale Dhamuugeed. Waxaan iska soo gaadhnaayo ma jiro. Markaa damacayo dhulboobka uu wado wey guddoomiyaha jaamacaddu iyo qolooyin daba socda ayaa waxay nagu hayaan weerar culus. In badanna sheekadaasi way socotay.
Sida uu inankaasi ina maxaanku ina Maxamed Diiriye uu sheegayo, jaamacaddaas iyo iskuulka waxa u dhe iyo maxaanku waxay kala yihiin Camuud iyo Dhamuug. Saleemaan Axmed Guuleed oo ah guddoomiyaha jaamacadda, jaamacaddii wuxuu ka dhigay, maxaanku idhahdaa, yani sida dadka iminka waktigan jooga yidhahdaan beertayadu halkaabay ku baxdaa, intaas oo reer oo qaylinayo oo dadkii yani jaamacaddan maxaanku idhahdaa, beerahan waa beero lamida waktigii Ingiriiskaa la bixiyey. Maxamed Diiriye waktiga la siiye beertaay waa iskuulka Camuud horeysa, dowladdii Ingiriiskaa bixisa. Ka waxa u dhexeeya dooxyo aan shaqo isku lahayn. Sidaa daraaddeed Saleemaan Axmed Guuleed horta wuxuu ka dhigay jaamacadda ummaddaa leh. Waxa weeye xadgudub yani cid ku samayn kartaa ma jiro. Waxaan halkan ugu caddaynaynaa annagu inayna agoon tahay marnaba ayna samayn wax xadguduba. Sidaa daraaddeed taangiyadii waxa weeye askar ay isku hayb yihiin oo isku qolo yihiin oo yacni rug dhan oo booliis uu dadka ku weeraru ka samaystay jaamacadda dhexdeeda. Wax alla wixii qalab ay lahaayeen baa la soo qaaday, waa la soo rafacay, waana askar ay isku hayb yihiin oo uu soo urursaday. Kow, dhulka sharciyadiisa waxaa mas-uul ka ah dowladaha hoose. Sharciyaddii dowladaha hoose, maxaanku idhahdaa, townshipkii, maxaanku idhaahdaa, jaamacad, maxaan ujeeda, beertaa Dhamuugeed ee dul fadhida halkii, maxaanku idhahdaa, magaalada Boorama laga soo, maxaanku, ceelashii Boorama dul fadhida, waa buur dhakadeed. Laba doox baa kala gooya, doox weyn baa kala gooya oo laba buurood bay kala yihiin, shaqo iskuma leh, dhowr kilomitir bay isku jiraan. Kaamaradana waxa wey waan ku tusi doonaa. Annagu agoontaa maalin walba la dhacayo ee hantidoodii la baabi'inayo aqbali mayno. Wuxuu leeyahay halkaabay ka baxdaa. Waxa uu geeyey, maxaanku wuxuu samaystay, maxaanku idhaahdaa, GPS kan ku xidho halkaasoo wasaaradda howlaha guud wax la yidhaahdo cusub buu ayuu la yimid. Taliyaha qaybta booliiska waxaan leenahay.
Waa ninkii hantida dadka iyo xadgudubkooga iyo waxa wax khaldaya qaban lahaa. Askartii baa la isticmaalay, booliiska oo soo gurtay alaabtii oo intay kaxaysteen, maxaanku idhahda, iska rogooyin ya barayfada intay kaxaysteen baa lagu soo guray shalayoo u dambaysay. Ya waxa weeye dhagaxii yaallay baa la qaatay, Khamiistii yaa la guray. Ya waxa weeye waxaas waxaan aqbalayna maaha. Sharciyadii haddayna jirina dee waxa weeye ilmaha maxaanku aqoontan heedhadeed cidlo kama ay dhalinna, waan daafacaynaa dhulka iyagana, waa waxa weeyi waan daafacayna. Waxaan saleenahay annagu amniga iyo xasiloonida annagoo ilaalinayna, arrintaas dib dambe hadday u soo noqoto, birrina waxaan ku bilaabaynaa dhismihii, waanan dhisanaynaa. Wixii khasaarana gaadhay waan soo bandhigaynaa. Khasaarahana waxaa ka mas-uula Saleemaan Axmed Guuleed baa ka mas-uula. Intaasoo dagaal buu fuliyey, intaasoo khasaaraha loo geysta aqoonta. War ma aqbalayna haddii biritole haddii Ilaahay yidhaahdo waxa weeyaan waxaan bilaabaynaa dhismihii dayr, yani waxa weeye ay maxaanku yidhaha xayndaab. Magaaladii baa gaadhay, township bay leedahay, mulkiyad bay leedahay meeshu. Jeexidii dowladda hoose wataasoo way dhan tahay. Wax alla wax jaamacaddaa uga dhowi ma jiro. Jaamacaddana isagu ma leh, ummaddaa leh, mas-uulunbaa looga dhigay. Dee meel uu leeyahay uu dadka ku weeraray noqotae. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha qaranka, waxaan leenahay ninkaas ya wuxuu noqday aag jabhadeed. Jabhad bay yuu ka bilaabay, maxaanku idhahda, Camuud. Anagoo odayada inta
Anugu waxaan maqli jiray intan Boorama ilaa 20-ka sano ee u dambeeyey, dhowr iyo toban sano, Saleebaan Cawar kolba beertii ninkiisu dhinto uunbuu ka qaataa agoomaha. Kolley Gadabuursitaa buu wada og yahay. Intase ninkalii nool yahay dee ma yimaado. Beerta markuu ogaado inuu ninkii lahaa dhintay iyuu soo weeraraa Saleebaan Cawar. Waxa weeji waxaan leenahay beerto annagu baaqaanu diraynaa maanta waxa weeye wasaaradda beeraha iyo ta waxbarashada ayaan u diraynaa baaq iyaga. Saleebaan Cawar waxba ma weydiinayno, waayo waa la arkay waxa uu socdo iyo waxa uu doonayo, intaba waanu ognahay. Muddo dhan baanu sidii qof mas-uula ula soconnay, waxba way ka socon waayeen. Saleebaan Cawar wixiisa uu caddaystay sida lasoo sheegay ciidan la qola ah, waxalla wixii shaqada dawladda ka taga xataa halkan uu keenaya. Wuxuu idhaa bulayska aniga bulayskayga ku soo biira ee faamigiisa ayuu ku weeraray dadka. Taasina dee waxa weeye Somaliland way sog tahay inay reerreer tahay. Adeer, waxa weeye loo dul qaadan maayo. Isagu warkiisu meeluu degi waayey. Boor baan keeni, odayadii baan keeni, dhawal iyo maxay baa keeni, boorka Jaamac, wax alla wixii wax ka socda waa la waayay uu dadka ku meermeerinayay. Isaga qori baa loo haystaa Saleebaan Cawar. Waddada uu marana xaafadaha iyagay dhex martaa, ilaa beerta uu damcayo ilaa iyo hoteelka Harawo kolka laga bilaabo xaafadaha uu dhex maraa waa kuwa iyaga. Saleebaan Cawar intaabaa ku filan, digniin kale ma siinayno. Laakiin waxaan u sheegaynaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradda waxbarashada, idinkaa ka mas-uula dhulka, yimaadoo arka waxa aan sheegayno, arka si deg dega u arka. Allahuma ballaqtu. Cid kastay khusayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeen, wasaaradda beeraha, wasaaradda waxbarashada, wasaaraddan howlaha guud la leeyahay ee iminka uu mashruuca cusub ka samaystay, dee annagu ma ogin waxayda ay qaban doonto iyo waxay Saleebaan isku og yihiin ma naqaanee. Wasaaradihii dadweynaha mas-uulka ka ah waa kuwa aan magac dhownay, war deg degaan gaadhsiinay.
Waxaan leenahay, ma garanaysaa, beeshan waa beeshii Baabar Muuse. Baabar Muuse iyo Gadabuursiguna isma yaqaano. Baabar Muuse tolka way ka sii jeedaa, tolnimaday jeceshahay. Aniguse laakiin labadaba waan aqaanaayoo kuwanna waa tolkay. Gadabuursina cid aanan aqoonin ma jiro, Samaroonkuna uu dhalay. Waxaan leeyahay balaayo daama la qabtay lee daba la qabta ma leh, waa laga hor tagaa. Waar haddaan damcaa la joojin iyo dulmiga iyo kombyuutarada la jajabiyey iyo kaabadaha la baabiinayo xoogga, Ciidanku dee waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa ciidan Saleebaan adeegsanayo, waa ciidan ay isku hayb yihiin baa layidhi. Marka waxa weeyaan dee wax kalaa soo socda dawladda, xukuumadda, wasaaradaha ay khusayso, intaba baaq baan u diraynaa.
Cabashooyinka ka soo yeedhaya dadka deegaanka ku ah beeraha Jaamacadda Camuud maaha kuwo dheg jalaq loo siiyo kuwan qaar kale oo iyagu ka cabanaya guddoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud inay faragelin ku hayaan xayndaabka soodimaha beerahooda.
Maxamed, halkan waxaa jooga oon ka hadlaynaa haddaanu nahay beesha Xaybtire, Jaamacadda Camuud ninka hayste la ydhaha Saleebaan Cawar la ydhaaho, Brofesor Saleebaan Cawar ninka la ydhaho, meeshan dawladda haysta, dhulkii dawladda haysta ayaanu ka hadlaynaa, kaasoo dhib ku haya ummadda meesha degan ee uu ugu yimiday. Hadday beera lahaayeenna wuxuu damcay inuu ka wada qaato, hadday bar lahaayeenna inuu ka wada qaato. Beerta ninkaasi leeyahay intaa leegyahay oo askari yahay ee uu aabbihii lahaa ee uu sharcigii haysto 100 sannadood ku dhow ayuu leeyahay anaa leh. Kuwo kaloo lamid ah iyo iyaguna sidaa u cabanayo oo uu leeyahay anaana waa qaadanaya uu leeyahay. Shalay baabuu yimid meesha ninka dadka dhacaya ee dadkii dhulkan ku dhashay dhacayaay. Waxaan leenahay wax alla waxa ka yimaada ninkaasi Saleebaan la yidhaha isagaa ka mas-uul wixii ka dhaca halkaa, isagaa ka mas-uulo degta ku qaadanaya. Intaasoo ergaan loola tegay, intaasoo maxay aan ula tegnay, wax allaala wuxuu aqbalayaa ma jirto. Dee malaha dawladdan meesha ka dhisanaa kani malaha shirkad buu leeyahay aan leeyahay anugu. Waar dawladdu dadweynahay wakiil ka tahay oo ka mas-uul tahay. Waxaan leenahay dadka laga qabta ninkan, hadday meesha dawlad jirtana ha ka qabata dawladdu dadka ninkan ayaan leenahay annagu. Waxa weeye waa dulun buu ku socdaa, sharcigii ma shaqaynaya dawladdu ay siisay dadkani ma shaqaynaya. Saleebaan baa loo soo xidhaya dadkii, jeel bay ku jiraan 40 saacadood. Waar wax shaqaynaya maaha, qabiiladuna way isku dhacayaan. Waxa meeshaa ninkaa Saleebaan dusha isagaa ku qaadanaya wixii ka dhaca dhulkaa. Annaguun maaha, waa beelo kale oo kalaa jira, reero kaloo badan baa jira oo sidaa u dhiban oo sidaa unuga qaatiyaan joogaa jira. Waana soo raaci doonaa haddii ilaa idhaa waqti ka dambe, laakiin maanta annagu waxaanu hadlaynaa beelaha Xeeb Jira ayaan ka hadlaynaa oo dhammaan u dhahnay odayaashoodii. Waxa weeye anigu waxaan ahay Aanqa Faarax Muuse Cige. Waxaan leeyahay ninkaa dadka haddaan laga qabanin meesha wax kala ka dhici doona. Ha laga qabtaa lee dawladdu dadka ha ka qabata ninkaa, waa nin daalim oo dadka dhacaya weeyi. Ummadda masaakiinta ha laga qabtaan leenahay. Haddii kale qabiil ahaan, dee qabiil ahaan baa layskugu dhici, qabiil ahaan baa layskugu dhici baan leeyahay anugu. Waxaan leeyahay dawladdu ha soo gasho, ha farageliso meesha, ha faragelisaan leeyahay, ha soo gasho oo ha aragto. Waraaqihii baa la diidanyey, sharcigii baa la diidanyey, wax walba waa la diidanyey. Xaggee loo kacayaa markaa? Dawladdu ha faragelisaan leeyahay ninkan jaamacadda haystii dadkan iyo ummaddana u haysto. Salaamu calaykum.
Anigu dhibanaha beerta ninkaasi ka dhacaya baana. Beertaasi waa beer raagaaya, waa beer muddo fara badan jirtay, milkeedihii bay leedahay. Milkeedihii imka waa la hayaa. 100 ergaan u diray jaamacadda markuu sheegtay uu yidhi waa dhulka jaamacadda, uu ku been abuuranayaa. Dhul jaamacadi leedahay ma aha, waa beeraan leeyahay. Doox dhan baa noo dhexeeya oo dooxa Qoorgaabeed leeg baa jaamacadda noo dhexeeya. Xaggaa Camuudeed bay u tallaabsan tahay iyo jaamacadda isha Cobasha iyo xaggan qarka galbeedka beertaybu ka tahay. Been abuur buu ku dhacayaa iyo baawar ayuu igu dhacayaa ninkaasi. Wax alla wuxuu aqbalayaana ma jiro. Nidaam shaqaynayo oo dawladeedna cabashooyin fara badan baan qoray, dawladdiiyo xukuumaddaanu qoray. Wax shaqaynaya male. Beenta Salebaan baa shaqaynaysa. Beenta Salebaan ayaa runtayadii baabiisay oo shaqaynaysa. Shahaadadii beertuna waa taa.
Mulkiyadeedii wataa.
Ha layga qabtaan ninkaa leeyahay. Xoogga dalka ayaan ahay, ciidanka Somaliland baan ahay, da'daasaan ahay, 80 jirkaasay ugu dhacayaa. Waxaan doonayaa in layga qabto saraakiisha ciidamada iyo janannada ciidamada. Nin ciidanka qarankaa haddaan ahay inay gurmadii sameeyaan oy meeshaa hubiyaan ayaan doonayaa, sidaasaan doonaya.
Waxaan leenahay ani Aaqil Cismaan si arag baa laydhaa. Waxaan leenahay haddaan duqaydaysan nahay oon aaqiliintii nahay, ninkaas Saleemaan masaa'ibtu way hurudaa, ninkii toosiya uunbayse ku dhacdaa. Allaha ku ridaan leenahay. Waxaan leenahay 80 jirkaa walaalka ah ee muslimka miskiinka Ee ilaa sidii dawladda ugu jira dulmi buu ku dhacaya. Iskumaba dhowo halkuu sheeganaya beertiisu. Dawladd iyo dadkuba way og yihiin 80 jirka. Iskuba taariikh maaha. Dhowaanunbuu soo galay isagu intaa Somaliland way ka horraysaa baan leenaa annagu. Waxaan leenaa miskiinkaa ninkaasi waa dalballaarsi, waa gardarro cad oo badheera. Waxaan leenahay dee dawladdu wax ka qaban weydo, dee waxaa ka yimaada Saleebaan baa ka kow ah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida cuqaashii horeba sheegtay, waxaan ku darayaa askari dawladeed weeyaan. Muddo badan aad buu cabanayey, uu soo celcelinayay hadalka. Annagu waa nin ciidan qaran oo waxaan lahayn, maxaanku idhahdaa, dee dawlad u shaqeeyo oo dadma faragelin karayo. Qabiilnimay noogu soo baxsatay maanta kolkii lagu qaawiyey ee laga dulqaatay wixiisii yaraa oon uga hadlaynaa maantana heegan ugu nahay, dibna annaan uga noqonayn. Waxaanan ogeysiinaynaa hay-adaha ay qusayso in si qiimaysan looga jawaabo oo degdega. Haddii kale wixii masaa'ibiba meeshaa ka dhaqay isaga uunbaa ka mas-uula.
Waxa weeyaan, aniga magacayga waxaa la idhahaa Cumar Awdaahir Alaale. Waxaanan ka hadlaynaa beerta uu leeyahay Nageeye Kaahiye Xareed oo ah qarkan soke, isha Cobosha qarkiisa soke, galbeed ka soo xigta. Camuudina waxay tahay, annagu meeshaan ku dhalanay, Camuudina waxa weeyaan isha Cobosha ma dhaweyn, dhowr kilomitir baa udhexeeya. Magaca uu ku dhacayaayna waxa weeyaan magac jaamacadeed. Jaamacaddana ilaa Ingiriiskii soonayaal bay iska lahayd, dawladdaale isagu ma laha. Waa weeyaan mar isagu maaragtay wuxuu ku dhacayaayna waxa weeyaan jaamacaddii baa meeshan le. Waan leenahay annagu waxba hadal badin mayno, odayaasha horaa sheegay. Waxaan dib uga laabanayna maaha, gacmaha ayaan iskula tegi doonaa haddii la idhaahdo, haddii aad naga qaban weydaan oy dawladda hay-adaha khuseysaa naga qaban waayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Kaahiye waxaan ka nahayaa odaygaa Nageeye Kaahiye Xareed oo beertaa ku leh dooxaa isha Cobasha, beertaas oo ku damcay ninka la yidhaahda Saleebaan Cawar oo ka mas-uula Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waa la yaqaanaa waxay tahay, dadweynahaa le, isagu male, mas-uul buu ka yahay, mas-uul buu ka yahay, isagu male ee mas-uul buu ka yahay. Wuu ku qadhaabsanayaa sidii awrkii midgaankae garatadu kaxaysanaysay ayuu ku qadhaabsanayaa Saleebaan meesha. Haddii wax laga qaban waayo si degdega, muddo 7 sannadood waxaan ku maqnaa dalka Etoobiya, qayladhaan baan ku imid. Oday adeerkay weey. Waxaan ku imid haddii wax laga qaban waayo dhimashaan ka oggolahay, taaka ugama ogoli, wax taaka la yidhaahdo ugama ogoli. Jaamac sharci baan u haystaa. Bal kolkuu beerteeda qaata dee Saleebaan, bal inuu nabad ku seexday isla magaalada Boorama yaa isagay u taallaa. Assalaamu calaykum.
Nageeyaa la yidhaahdaa odaygaas 90 jirkii waa aabbahay oo waa waalidkay. Jaamacaddu waa taan lahayn, halkay ku taallana waa la yaqaanaa. Ninkaasi waa dulmi qaawan oo boobahoo dhaca. Dawladda ay khusayso, maayirka, badhasaabka, guddoomiyaha gobolka, wasaaradda beeraha, mataqaana howlaha guud, wasiirka waxbarashada, intaba waxaan si gaaban iyo si dheer ugu gudbinayaa inay naga qabato dulmigaa qaawan, dulmigaa qaawan ee boobka. Hadday intaa kasagoo waxba ka suurogeli waayaan, dhimashaan ka ogol lahay. Walaa askar aan joogayn, walaa Saleebaan baanan hoobaanta ka guranayn Jaamacadda Camuud. Ummaddaa leh waa meeshaan wax u barannay, dhimashaan ka xignaa. Dawladda hay-adaha ay qusaysa waxaan leenahay si degdega ha loo soo farageliya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaasi kuma sii joogaane cabashada iyo tabashada isxambaarsan ee maamulka Jaamacadda Camuud laga muujinayo. Waa tan mid ka mida beeralayda deggan agagaarka Jaamacadda Camuud oo iyagoo arrimahaasi cabasho ka muujinaya.
Arrinta jaamacadda ka dhacday, lagu jaamacadda waanu jecelnahay, aqoontana waanu jecelnahay, cilmigana waanu jecelnahay. Xoolaha iyagaan u hurraa, dhulkaan u hurraa. Waxa weeye aqoontii iyo cilmigii iyo waxa weeye Professor Saleebaan, waxa weeye garashadiisii iyo hoggaankiisii wanaagsanaa side effect buu nagu keenay annaga.
Cillad buu ku soo noqotay, carruurtii dib ugu soo noqotay. Oo wax kastaa dee cillad waxa weeye side effect ay yeeshaan. Saleebaan, waa inaad ka tanaasushaa. Waxa weeye dadkani waa dadkii ilaaliyey jaamacadda, waa dadkii dhismahan ilaaliyey, waa dad xuquuq leh. Waa xuquuqda jaamacadduna xuquuq bay leedahay, beerta reeshidana xuquuq bay leedahay. Xuquuqaa in la isku dara maaha. Waxa weeye meeshan hadalkaygaa batay. Jaamacaddan waxa weeye xuquuqdii reeshida ku lahaayeen waad ka tirtirtay, waad ka saartay, waxaad uga ogoshahay ma jiro. Shaqaalihii ay uga shaqaynayay waa laga eriyey, kumay soo dhowaan. Haddana carradii yarayd iyo wixii u hadhay ayaad ku socotay. Waxa weeye lafahoogana waad ku beegsato, hooyadood baad jabisay. Dhibtaasi waxa weeye aqoonta iyo waayo aragnimada iyo garashadii dee waxay keentay nuqsaan bay kaa soo keentay. Waxa weeye boorka jaamacadda waan ku xisaabtamayna, waan rabnaa dee, adig kuu dayn mayno iyo qayrkaa toona. Jaamacaddana dadka dhigtaanna, dadka waxtaraannahay, waxyeello lama ogolin. Laakiin maxastii meesha ku hadhay ee ninkaa beerta lahaa ee jaamacaddaa ilaalinaya, ee dugsigii sare ilaalinaya, ee waktigaa taariikhda caynkaa lahaa, dee taariikhdiisii iyo abaalmarintiisii in ubadkiisa lagu tunto xaaraan weeyi.
Waxaa ka soo shaqaynayay Shide Orax jaamacadda, taarikh weyn buu ku lahaa. Burburkii dowladdiisii Aadbarrana ilmo Shide iyo hooyadood badbaadinta jaamacadda ciddii koowaad bay ahaayeen. Haddana abaalmarintoodii kama helintii. Abaalmarin waxaa looga dhigay caburin, dilid, hanjabaad yaa looga dhigay. Annagoo faamiligiina intaa waanu daawananay dee, oo waxaanu nahay bal maantay caqli nahay. Sidaa awgeed waxaan iscaddaynayaa Saleebaan Maxamed Guuleed Soomaali inuu Saleebaan Axmed Guuleed inuu ku xadgudbay xuquuqdii ilmashada lahaayeen ay jaamacadda ku lahaayeen, beertoodiina uu kaga darsaday hantidoodii iyo gurigoodii dhulboob. Sidaa waxaanu caddaynaa haddaanu faamligii nahay inaanaan daynaynin. Dil buu noogu daray oo ilmashida hooyadu way dhinsan tahay, way jiiftaa, caburin, xadhig, hanti boob, ilaa guri ilaa dhul.
Ee Maxamuud buu qaniinay. Maanta cer iyo dhul meel jira lama yaqaan. Hooyadii halkay tixgelin iyo abaalgud ku lahayd ee ka sugaysay wuu dilay 2008-dii bishii toddobaad. Halkii bay taallaa. Madax lama weydiin, madax lama weydiin, mag lama weydiin. Weli haddana waxaan eegaynay oon lahayn waryaanay muraayad haadaasi waa muraayad Somaliland iyadoo looqoma jaamacadda Camuud la yaqaan oo adduunka laga yaqaan. Annagu muraayad haadaan dhowraynay, sharafta gobolka Awdal baan dhowraynay, yaa sulaadida Awdal iyo haddii Allahu yidhaahdo sulaadida, uqaasha, indheergaradka, odayaal dhaqameedku indhahay ka qarsadeen cadaaladda. Sidaa kolkay tahay annaga way naga dhammaatay. Kolka waxaan sharafnaa ma jiro oo dambe haddii si deg dega loogu soo dayn waayo inanka Cabdiraxmaan, xornimadiisa loogu soo dayn waayo, way naga dhammaatay annaga.
Waxa weeye cadaalad darrada aan sheeganano ee dhibta ah haddii laga hortegi waayo oo maxbuuska Cabdiraxmaan Shide si deg dega xornimadiisa loogu soo celin waayo, waxa weeye Saleebaan waa nin tolkayaa. Waxa weeye dee annaguna qolaana isna qolu yahay. Cidda dhegtayda dhadhabi tidhina dee anuu haaye u dhiibay furaha. Waxa weeye dil iyo xadhig iyo dhac buu iga dhigay. Dee waxa weeye Saleebaanow, Hargeysa iyo dilaa ka dhex shaqayn mayse. Helicopter baad samaysan dee ama Etoobiyaa tegi. Waxa weeyi taa indhaha kama qarsanano, dibna ugama laabanano haddii.
Isku soo wada duubo, Waxaa isa soo taraysa tabashada iyo damaca dhulboob ee uu horseedka ka yahay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud oo mar kasta soo ifbaxaya. Haddaba haddii cabashada wax laga qaban waayo, waxaa xalkeeda laga baadigoobi doonaa meel dheer. Mar kasta oo dadka deegaankaasi beeralaydu ay ka hadlaan khilaafkan, waxay dadkaasi ay xukuumadda ka codsadaan ay soo farageliso khilaafka u dhexeeya maamulka Jaamacadda Camuud iyo dadka beeralayda ah ee ku dhaqan agagaarka Jaamacadda Camuud. Taas khilaafkan ayaa haddii uu sii socdo waxa ay sababi kartaa xaalad amni darro oo faraha ka baxda. Axmed Erya Ciltire, magaalada Boorama.